Annaguna wacyigelintaa waanu qaadanay, annaguna waanu gudbinay intii karaankayaga. Ma fadhiisano, mar walba waan dhex marnaa.
Waa waxa laydinka
Haa, hooyada dhibaataysan dhibaatada aan ku aragno mar walba wallaahi waan dhex gallaayo, waan wacyigelinaa.
Inaad waxa aad soo faa'iidaan aad dadka usii faa'iideyso ood u sheegtaan qof bay dhibaatadaas ka hortegi lahayd inay Markaad u sheegto ama iyada ku dhacdayba uu heli lahaa meel uu ka doonto adeeg ama caawimo caafimaad oo xanuuno ku dhici lahaabay ka hortag u noqon kartaa kelmad quloo tiri.
Ka hortegi- ay ku dhigi lahayd, been maaha. Adeeg ka doonto, Ka hortag noqon.
Berigii hore boorash bay bixin jireen, biskul xanaanay siin jireen, dawooyinka way soo siin jireen, laakiin iminka waxba ma bixiyaan. Iminka boorash kama soo helaysid.
Habeenna habeen bay tahay, maalina maalin bay tahay, habeena habeen buu yahay. Dhimcadan ku jira dumarka wallaahi way iska dulmiyihiin.
Hay-adda Siha Network ayaa wacyigelin ballaadhan ka samaysay barakacayaasha xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Wacyigelintan ayaa dadka barakacayaasha ah lagu dhiirigelinayey inay isticmaalaan adeegyada ay bixiyaan hay-adaha maxalliga ah ee ay taageerto hay-adda Siha, sida hay-adda iyo sidoo kale Fasomo. Sidoo kale waxa ay wacyigelintani xambaarsanayd sida looga hortago tacadiyada haweenka iyo sidoo kale hablaha yaryar, iyo sidii ay u report garayn lahaayeen ama ay u wargelin lahaayeen marka ay tacadiyadu dhacaan, islamarkaana ay ugu tegi lahaayeen goobaha adeeg bixinta dhibanayaasha tacadiga kufsigu ay kaga yaalaan magaalada Hargeysa, sida cisbitaalka Baahikoob, xarumaha bileyska, xeerlaalinta maxkamadaha iyo sidoo kale adeegayaasha sharci ee dalka. Hay-adda Siha Network ayaa ku caan ah ilaalinta xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka nugul ee Geeska Afrika, iyadoo Somalilandna si weyn uga muuqatay sanadihii lasoo dhaafay howl weyn oo la xidhiidha arrimahana ka qabatay.
Horta aniga magacaygu waxa weeyaan Zaynab Abiib Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay ururada Caasha Cali. Deetana anagu in badan baanu kaga shaqeynay qolada cadaaladda, aanu ka shaqeynay dacadiga kaga shaqeynaynay. Dhibaato badan ayaa wallaahi waxaan ku uri horta imika aan sidii hore ahayn oo kasoo yar gaabatay, laakiin horta in badan baa wallaahi maalmo baanu keenaa meeshan. Hase yeeshee iminka waxaan hayaa oo guriga joogta inan cadaalad darro ku dhacday. Waxaan ku uri saddex ciyaala sidataa, habase sidatee. Waxaan ku halkan baan keenay, halkan xalinta khilaafaadkaan keenay. Inantii meel gashay weyday, meel cidlaabay maxaan kuri ku dhashay. Waan soo kaxeeyey. Waxaan ku uri ninkii guriguu ka saaray wuxuu ciyaalka dooxa taga. Iminka inanta gurigayga joogtaa, habeen walba kiniin buu soo cunaa, aqalkii ugu weeraraa. Maxaan kuri saldhigan aan keenay, waxaan ku dacwadu socoto, ninka ha laga qabto. Waxay dhahay waa xeer qoys, anaguma qaban karno. Inantii waa dadka dee Itoobiyaanka oo meel ku tirsan, meel garabtoona ma haysato. Imika saddexdii carruur hayadii baan aniga haya, gurigayga ku nooshahay. Waxaan ku meel gashay meel furto ma haysato. Qoladana waxay yidhahdeen, maxaan ku raday mar haddii aan ma haysta bay yidhahdeen warqad dhalasho maxkamadda lagaga dacwoodo, may dhalasho ma haysta yidhahdeen. Marka waxay ku yidhahdeen way haddaba intaan dacwadda ninkaa loo yeerayo, maxaan ku raday dee meelun joog. Dee iminka inantii gurigayga ku nooshay joogtaa iyo saddexdii carruur ahaaba cidleeda ku dhashay, mudan cidlaabay ku dhashay. Taasoo kale waa dacadii. Haa, saldhigiina markuu ninkii kinin soo cuno oo yimaado, xidh anagu ma qabanay, xeer qoys weeyaan. Laakiin dhibaatadaasoo midhan baa jirta dee haddii wax laga qaban karayo.
Qoladan cadaaladda ee meeshan xaggan Daami ku taal?
Waan keenaa, maraba dad baan u keenaa. Saako mise saddex baan soo diray.
Marka maxay qoladaasi miyna lawyer u qaban lawyer?
Waxay yidhaahdeen maxkamad haddaad haysatid warqad aqoonsiya ama dhalashadii iyo maxkamadda lagu gudbinaya, laakiin waxay tiri wax aqoonsiya ma haysto.
Marka aqoonsi bay ku xidhan inay haysato
Aqoonsi bay ku xidhan loogu dacwoodo dee maxkamadda loogu dacwo.
Lawyer loo sameeyo.
Haa, meel ay gashay meel furtidna ma haysto. Gurigay ku nooshay weliba adoon haysto, weliga dul nooshay, saddex xarro wata milaatahin buu jiraaba.
Xagga hoyga maxaad qoladan Waabo miyaad la xidhiidheen?
Waaba weli lama xiriirin. Dee markii inantu bannaan ku dhashay ee bannaanka cidladaa joogsatay, anaa soo xareeyey, ilaah dartuu soo xareeyey. Markay meel ka tegi weyday garow anaa soo xareeyey.
Waa sax weeye. Qoladan Waabo iyaguna waxay bixiyaan shelterka, hoy bay bixiyaan.
Hoy bay bixiyaan.
Caashi way la socotaa.
Haa, la socotaa.
Kiisaska qaar way qabtaan, sida qofkaasoo kale ajaanibka ah in wadanka Cid ku lahayn.
magaalada cid ku lahayn.
In waxa iyaga laftirkooga xataa isku daya inay lawyer u qabtaan. Haddii lawyer u qaban kari waayaanna, meelaha lawyerada
Ama meel gashada ama meel fadhiisto ama
ama hawshaasi u socoto ee ninkaa waddo laga marinaya si aanu u dhibaataynin, iyagaa ku hayaa hoygooga, hoy meel hoyoy ugu talagaleen dadka noocaas baa jirta.
Hooyadii ma jirin, roob baa ku daayay, geed hoosta roob kugu daayay, iyadoo 20 habeen unba ka soo xareeyaan.
Saddexdii carruur ayaan aniga tibaaniga haya.
Qoladan cadaaladana inta mar kale.
Cadaaladda waan geeyo saakun inanka Maxamed fadhiisan saaka le mar la hadlayay. Waxaan kuri kiiskii maalintii ku keenay maxaa ma wax ka qabanin? Wuxuu kiisbaa ka horreeyey, suga buu kiisbaa ka horreeyey. Marka daacadigaasoo badan way badan yihiin, laakiin anagu mar walba waxaan ku wacyigelin baanu bixinaa, bulshada waan dhex galnaa, waxaan wixii cadilan oo dhow waan xaruntaanu keennaa. Aniga iyo Caasha maxaan ku raday xubinta ka hooseysa aanu nahay, oo aniga Caasha ay dirta, annagu waan keenaa. Deetana mar walba wixii dhibaataysan iyo wixii cadilan, wixii arka daacadiga waan la soo socodsiiya, waan keenaa meesha.
Marka wacyigelinahaad xaafadda ka samaysaan waa wacyigelimo sidee?
Wacyigelintaan ka sameeyo waxaan ku wadageliyaa inay kursigoo kale haddii ay arkaan inay xorni caafimaad geeyaan, siday talahaan loo siiyo, dee caafimaad loola xiriiro. Haa, deedna waxyaala badan de wixii annaga la siiyey la faro maanu farnaa, aanu gudbinaa, warka u gudbinaa.
De waxa ugu weyne aynu qaban karnaaba waxa weeyaan inaynu wacyigelin.
Iminkana sidii hore siduu iminka muddooyinka u dambeeyey ee dambe sidii hore maaha. Berigii hore meesha matabaynan baa lagu kufsadaynan baa caynkana dacadigaa badnaa, laakiin iminka intii dadku wacyigelinta qaatay lagu faafiyey sidii hore maaha.
Xataa waa la qarin jiray berihii hore.
Qaris bay ahayd, inta jiray qariyaay maxay, laakiin iminka degdeg waxa la ogaaday, wax loo qabanaya la ogaaday. Deetna mar walba waxaan ku goor caafimaad baa la geynaya. Markaa sidii iminka dadku seminaarada u galeen, waxaan ku wacyigelinta u qaateen ma aha sidii hore.
Maasha Allah, waa waxyaabaha ka faa'iidnay wacyigelinaha.
Haa, ka faa'iidnay, haa.
Inay at least ama de ugu yaraanba ay dadku ogaadaan inay waxyaabahani waxyaabo dhaca yihiin, waxyaabo jira yihiin, meel walba ka dhici karaan, qof kasta uu u nugul yahay oo qof kasta uu la kulmi oo qof kasta ay ku dhici karto, qof weyn, qof yar, ilmo yar, cid walba ay ku dhici karto, nin, gabadh, ciyaal, inama yar yar bay xataa ku dhici karaan dhibaatooyinkani.
ay yihiin, uu la kulmi karo,
Ma aha un wax inta badan hablaha lagu
Qarsoodi bay ahayd, haa, waa la qarin jiray, waa la qarin jiray.
Waa wax qof kastaba uu ku dhici karo, dee filan kara inuu.
Haa, laakiin imika aad iyo aad bay bulshadu u fahantay. Annaguna wacyigelintaa waanu qaadanay, annaguna waanu gudbinay. Intii karaankayaga ma fadhiisano, mar walba waan dhex marnaa.
Waa waxa laydinka
Haa, hooyada dhibaataysan dhibaatada aan ku aragno mar walba wallaahi waan dhex gallaayo, waan wacyigelinaa. Wixii taan ku dhaana waanu siinaa, annagu waan la sii, annagu waanu sii siinaa.
Inaad waxa aad soo faa'iidaan aad dadka usii faa'iideyso ood u sheegtaan qof bay dhibaatadaas ka hortagi lahayd inay Markaad u sheegto ama iyada ku dhacdayba uu heli lahaa meel uu ka doonto adeeg ama caawimo caafimaad oo xanuuno ku dhici lahaabay ka hortag u noqon kartaa kelmad quloo tiri.
Ka hortagi- ay ku dhigi lahayd, been maaha. Adeeg ka doonto, Ka hortag noqon.
Haa, marka mee shaqo fiican baad haysaan.
Haa, insha Allah, hay.
Sii wadaana waa la rabaa haddii.
Hay, insha Allah, waan sii wadanaa hawsha aan qabanay. Ilaahay nagu guuleysay, anaga waxba ma akrinayno, Ilaahay dartii aanu qabanaa mar walba.
Aragnay dad dee dayacan oo qoysas dayacan oo raggii iyo caruurtii dumar la dhibaatoonayo, meelay la galaan la oo xitaa qaar ba waxay siiyaan la. Marka waxa weeye, haddaad kuwa wax u qaban karaysaan dee ka qabta, haddaad hoysiisaan, haddaad dee meel marisaan ood meel geysaan, dee waa loo baahan yahay. Laakiin maanta taasaa too much nagu ah, too much nagu ah.
Khilaafyada qoyska.
Haa, to qofku wuu khilaafaya markuu ninkii baxo uu haddii dee Ilaahay wuxuu soo dhiibay iyo haddaan u soo dhiibinba, kolley wuu la iskhilaafayaa, dee dantii waa la isku khilaafayaa, dee isna wuu sii durkayaa, dee iyagina dambaskay sii noqonayaan. Markaa taasaa halkaa inaga badan oo ciiddaa ka badan, qaar aan waxba hayn oo markay raggii iyo dumarkii isku kaceen caruurtii ay cidlo la dayacan yihiin, waa muush. Qaar kirooyinkii dabadda loogu dhigay waa muush. Qaar meel ay istaagaan bala dee way buuxaanoo kuwaasay naga buuxee. Ilaahayna wuu ina arkayaa, kii wax haysta iyo kii wax tari karayaba Ilaahay dee wuu ina arkaya. Marka Ilaahay garabkooga ha galo, iyagana howlahooga ha u gufeeyo, innagana Ilaahay wax khayr qaba ha nagu ilhaamiyo. Dee dadkeena kuwii naxe u danqada, ama dee xaafadaba ha ahaatee ama dadkaa dee wax bixinayaba ha ahaatee, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin 90% waxa dayacan waxay dhadhamiyaan iyo waxay u daran iyo meelay jiibsadaan. Marka Ilaahay kuwa ha nagu garab galo.
De kolley si aamini ka dhawaajisay, annaga kufsi iyo maxayday iyo dee tacadi kale xaafadayda dee kuma badna, laakiin iminka inta u badani waxa weeyaan dee rag dumarkii ku dayacay iyo dadkii tahriibee soo noqday oo dee iyaguna tacadigoodii la aamusan oo iyaguna dee iska dhibaataysan oon xaafadii dhex mari karin. Marka inta u badani labada waa labada qodob, labada u badan ee xaafadda maanta ka jirtaa waa rag dee waa dumar u baahan in garab la siiyo oo maanta hooy ay seexdaan aan lahayn, raggii ku dayacay.
Biil aan qaadan oon dab shidan maanta dee aan noloshu heerka u hooseysa ay maanta taagan tahay, iyo dhalinyartii tahriibta soo noqotay, xaafadii joogto, wadadii maanta dhex mari karin oo xaafadii isku qaranayso, xaafadoodii barbaleenka iyo buuqa taagan iyo waa noqonaya iyo labada barbaleen baa maanta xaafadeeda ka jira. Alxamdulilah, sideeda kale waanu iska nabad qabnaa. Dhibaato kale iyo taxadi kaloo maanta xaafadeeda ka jira.
Xagee kasoo noqdeen ilmaha?
Liibiya, oo qoladii dowladda Liibiya soo celisay wayana Xamar ka soo degay, kadibna diyaaradda Hargeysa lasoo saaro jooga iyo dumarkaa un.
Kaa tacdiyo noocee dadkaas la kulmeen?
Iminka Liibiya waxay ku xidhnaayeen muddo 9 bilooda. 9kii bilood ay ku xidhnaayeen, markii dowladda Liibiya ay soo qabatay ee Xamar laga soo dejiyey, ay Xamar 17 cisho joogeen, magaalada la keenay. Iminka xaafadoodii waxay leeyihin weli hamigii aanu Liibiya u tagnaa weli kama nagamu dhammaan dee. Marka hamigeygii bartii muu taagay mala maalin dhawitoole $100 bay hooyadiisa ugu dhibtay ku tiroorad iminka noqon uu intuu suuqa iska tagay uu isa soo yar qaqariyo iska yimid xaafadda, $100-ka hooyadii soo celiyay. Marka tacdiyadaasa labada tacdiyo badan xaafadda waa labadaas.
Dhalinyarada tahriibtay ee soo noqotay oo kale ama la soo celiyey, bulshada inay dib usoo dhex galaan caqabad ama dhibaato Kala kulmaan?
Ma soo dhex galayaan. Sidii awal ay xaafadda u dhex marayeen, ay xaafadda u joogeen, dee ay ugu dhex tallaabsanayeen, ma dhex tallaabsanaya imika xaafaddii. Rag iyo dumar kama soo baxayaan.
Markay inan tahay ka waran?
Markay inan tahay gurigii kama soo baxaysa. Inankii baan ka soo baxayna, inantu xaggee joogtaa? Inankii baa wejigii qaranayo, habeenkii dhumaalaysi ku yar soo baxaya, laakiin inantu qol bay ku xidhan tahay. Marka labada tacdiyo u badan waa labadaas. Waan odhan karana maanta labadaasaan dee dhaliis saarana oo aan labadaa qodob aanu ka hadli karana, labadaas weeye.
Khilaafyada qoyska markaa jira, ma waxa jira dee meelo sharciga lagu bixiyo ama adeegyo sharci lagu bixiyo, meelahaasoo kale miyaad ku xidhaan ood u geysaan si ay khilaafyada wax looga qabto?
Dee haa, waxaan u geynaa xaggan xeerka qoyska ee maxaa la dhahdaa ku yaala Indhacase ayaanu ku xidhnaa. Kadibna iyaguna hadday wax ka qaban kari waayaan, inay ku dhex xalin kari waayaan, maxkamadda u diraan. Ma fahanti? Marka qoysaska u badan imika labada dhaliiladoon dhaliisha saaran oo labada qodob weeye.
Tacdiyada kale xaafadda ka dhex dhacay ka waran, gudniinka, kufsiga?
Horta gudniinka sidii mashruucii berigii aanu u dhex qaadnay aanu uga hadalnay way yartahay. Imika cid wax gudaysa ma arag imika muddo 3 sanaaba ma arag. Marka tacadiyada hadda waynagii berigii la dagaalami jirnay oo aynu dhex mari jirnay oo aynu tacadiyo badan wainagii kala hadalno, wacyigelin fara badan baanu siinaa, laakiin imika wax gudaya ma arag. Imika muddo 3 sanaa ma arag.
Wax kale oo ama dhibaatooyin kale oo isleedahay barakacinta oo kale xaafadaha way ka jiraanoo, ama kirada reeraha aan awoodin baa kirada laga saaraa, ama dad aan guryaba haysanin baa guryahoodii, dhibaato kale noocaas kale ma ka jirta xaafadda IDP-ga ama?
Dee waa qabanaya kugu dushaan kuu saaray waa aniga kugu yidhi imika labada dhalinyarada u badan waa labadaas, siiba qolada qoyska guryaha maanta haysan ee banaanka maanta loo dhigayo. Qaar baan iska daa kiro ay bixiyaan, waxay cunaan aan haysan, ma fahanti? Oo raggii awlaadii ku dayaceen oo noloshooda haddii aad soo aragto oo aad yacni.
Xanaanada Daami, adeegyada caafimaad ee laga wada ka waran xaafadiina, xanaanada xaggiina ku taala maxaa laga bixiyaa ee dumarka ama ciyaalka yaryar ee nafaqa darrada ku dhacdo kale maxaa la siiyaa?
Walaa imika berigii hore boorash bay bixin jireen. Biskul xanaanay siin jireen, dawooyinka way soo siin jireen, laakiin imika waxba ma bixiyaan. Imika boorash kama soo helaysid.
Markaa ma joogtaba awal hay'adaha joogi jiray?
May.
Waxyaabahaas Imika ma jiraan?
Ma joogaan. Waxba kama soo helaysid imika.
Ha, waa la joojiyey wixii la bixinayay.
Maayno berigii wiigiiba ugu dambeeyey, bishii sideedaad la qorqoray ayaa ugu dambeeyey. Imika iska daa lacagtii la qorayo, xitaa buskulkii ciyaalkana nafaqadarada loo siin jiray lama siinayo. Dadkii ku dhex dhalay ee umushii ku dhex dhashay ee xanaanadii ku dhex dhashay, awal waxaa la siin jiray boorash baa la siin jiray, saliid baa la siin jiray, misir baa la siin jiray. Ma jirto imika, laguma siinayo.
Hay'ado hadday dhahdo waanu ka shaqeynaa xanaanadaas, waanu joognaa.
Haddii
Adeegyada caafimaadka, raashin baa dadka la siiyaa, buskud baa la siiyaa, waxaa la siiyaa misir baa la siiyaa, boorash baa la siiyaa, waxaasoo dhan bay ka sheekeynayeen. Dee anugu waxba kamaan ogeyn markaasoo waxaan ku uhi ma ogi anugu, laakiin Haddii ay jiraan oo joogaan waan ogaan karnaa oo dadkaynu weydiin karnaa. Marka waxay idhahdeen bal soo ogaada oo dadka weydiiya in ade waxyaabahaas annagu aanu bixinaynaa xanaanada laga bixiyo ay soo gaadhaan. Taasoo kale markaa dadku waxay doonayaan inay ogaadaan in xanaanooyinkan wixii ay soo gaadhsiinayeen ay yimaadaan iyo inaana iman. Marka taasoo kale waa la sheegi karaayo de haddii aad xogogaal u tihiin oo tagteen ood og tihiin, waxaa odhan kartaan annagu maanaan arag. Markaa dee dabagal baa lagu samayn karaa, waa la ogaan karaa in de waxaana run yahay iyo inay been iyo inay wax ka jirin. Haa. Haye, sax. Sug sug. Haa. Waa run de, haa, waxyaabahan. Haa. Waay waay. Haa. Okay, ma imika hay'adii waxaa jirta hay'ad buskutka bixin jirto, taas imika way joojisay oo adduunka oo dhanba wuu ka joogsaday, oo hay'adii bixin jirtay waxa joojiyay ninkan Maraykanka imika madaxweynaha ka. Marka laakiin waxaa jira hay'ado kale oo iyagu UN ta ah oo hay'adaha waaweyna oo caawin jiray hay'adaasoo ku dhex jiray meesha. Marka haddii hay'adaasi joojisay wixii ay bixinaysay, hay'adahan kale iyagu adeegyaday bixinayeen sidoodii bay u wadaan.
Magacayga waa Caashe Cali Qaalib. Waxaan ka soconaa xaafadda Sheekh Nuur. Sheekh Nuur baan ka socdaa. Howlahan maanta halkan aanu ku hadal hayno, annagu waxaanu kasoo shaqeynaynay muddo dheer baanu kasoo shaqeynaynay, ilaa 15 sano haddaanay kaba badnaynba ayaanu kasoo shaqeynaynay. Waxa weyn hay'ado fara badan baanu kala shaqeynaa: Waabo, Fasooma, Nefis, Sixa, de way badan yihiin ayaanu kala shaqeynaa. Annagu waxaana guddiyo lasoo sameeyey, de waqti dheer baana la sameeyey, waqtigaa dheerna la sameeyey. Xaafadda waanu ka shaqeynaayo, de wixii naloo sheegay iyo wixii nala barayba waanu ugu shaqeynaa. Waxaanu leenahay xafiis miskiin kalkaal oo aanu dadka aanu ku caawino, annagu iskayaanu isku maamulnay. Tacadiyada waanu kala shaqeynaa. Waabo waxaana dadkii xitaa Waabo iyagu ay kusoo tacabtay oo intaa 15-kaa sano waabaan lasoo shaqeynaynay. Xagga maxay toole cadaaladda waanu la shaqeynaayo, dadka cadaaladda ay dhibaatooyinku ku dhacaan cadaaladdo kale waanu kala shaqeynaa. Fasoomo laftirkeeda si xoogan ula shaqeynaa. Guddiyay noo sameeyeen, guddiyadii Fasoomo lix qof way noo dhisan yihiin oo iyaguna way joogaan. Marka waxa weeyaan kolay tacadiyadu ma yara, way badan yihiin. Waxba yaa imika waxbaa yaraaday, waxaas ma jiraan imika. Hadduu gudniinka yahayna waa la casriyeeyo, waxa la waa la sunaynayaa, sunnana maaha inanta waa loo casriyeeyuna, waa loo laablaabo, been weeyaan, wax dhammaaday ma jiraan. Kufsigana wuu jiraa oo kufsi wadareed baa xitaa jira. Qaar annagu aanu aragnay oonu waaba geynay oonu cadaaladda geynay, qaar baan xitaa xukunay oo noo xukumnay imika ilaa 3 sano. Kufsi aanu bir dhaweed qabnay, 3 sano ayuu imika xidhan yahay inankii yaraan xukunay. Waxa uu kufsi wadareed bay galeen oo inan bay iskugu tegeen oo kufsadeen. Inan yaroo kaloo idna la kufsaday oo iyadana waxaan kuri markii la kufsaday inamada yaraana ay dafireen ayaa iyaduna jirta, oon markii dambena soo helno, sidaan u raadinaynu ku guuleysanay. Kolleyba horta dadku inay iyagu wax qabsadaan ayaa horta wax walba ka wanaagsan, oo dadku bulshadu iyada ay wax qabsato. Haddii ay tacadi ka shaqaynaysana goobaha loogu hagaagaya ayagu ay ku hagaajistaan. Waxa weeyaan dadka waxaanu ka shaqeynaa waa dadka aan codkoodu meel sare aanu gaadhayn. Haddii ay baahi tahay, haddii ay tacadi tahay, meel ay u maraan aana jirin, ayaan anagu ilima bixiyaal u nahay oo aanu ku xidhnaa halkii ay khusaysay, ama de halkii iyaguna meelo kale unbay kusii xidhaanuun, oo dadku saasay isugu xidhan, shaqadooda iskugu xidhan yihiin. Marka howluhu waa sidaa, waana noo socdaan, waana noo wanaagsan yihiin, waanan ka shaqayn doonaayo, waanu wadaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Family problemkan imika inantan halkan oo kale imika joogto oo howlaha ugu badan oo ugu dhibaatada badan ee imika ka jira Somaliland ka jira ama ugu daran ee imika aanu khaatiga ka taaganahay waa family problemka, haweenka iyo ragga isku dhibaataysan weeyaan. Marka annaga dhibta koowaadna haystaa waxay tahay Dumarkii iyagii baan waxba tarinsan, waxna qabsanaynin. Hadday maanta inaan isoo sharaxdo, ma dooranayaan, isma dooranayaan, isma indha buuxinayaan. Dumarku hadday iyagu isku tiirsadaan oo iyagu dumarku ay maxay toolayin isku tiirsadaan, wax badan bay qabsan lahaayeen. Dowladdaanu ka muuqan lahayn, golayaashaanu ka muuqan lahayn, golaha deegaankaanu ka muuqan lahayn. Xaqayaga, xuquuq wixii gabadhaa ka maqan dee waa loo maxay toolayin waa loo raadin lahaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa hadda inay xeerarkan ay soo saarto, ay noo dedejiso, maxay toolay xeerka qoyskii dadka noo saarto, oo ay maxay baarlamaankaasi dee xeerka hor yaalon ay daawanayaan, ay dee noo ansixiyaan. Dumarkana waxaan ku waaninaya, kula talinayaa, haddii ay jaar yihiin iyo haddii ay guddi yihiin iyo haddii ay dallada yihiin, annagu dalladana waanu nahay, xitaa maca dalladaanu iskugu xidhannahay. Midow dalada kaaba la yidhaahda, midowga kaabaanu ku jirnaa, daladaha Danwadaag. Dhowr iyo 50,000 oo dumaraanu nahay oo Maroodi Jeex ka dhisan. Marka waxa weeyaan kulleyba waxa weeyaan iyagu haskarabsadaanoo iyagoo intay maxay toole gacan shisheeye sugi lahaayeen ama cid kale sugi lahaayeen, guri walbaaba guriga ku xiga dee waa inuu ogaadaa haddii ay baahan tahay, hadday dhibaataysan tahay, waa inuu ogaa. Haddii meel ay la martay aana jirin, waa inay la galagalaysataa oo ay guddida iyo dadka yaqaanaya dee ay la galagalaystay halka ay la martaa. Marka waxa weeyaan anagu horta kale dad tacab badan la soo geliyay baanu nahay. Waa hay'aduhu tacab badan ay soo geliyeen, la soo shaqeeyeen. Volunteer baanu ku shaqaynaa, mushaar kuma qaadano. Ilaahay dartii baanu u shaqaynaa, Ilaahay dartiina waanu u shaqaynaynaa, imika waanu sii wadaynaa. Marka anigu dardaaranka dumarka aan siina waxay tahay, idinku isgarabsada, isgaashaansada, gabadhiina isu soo sharaxdana. Imika golihii deegaanka iyo wakiilada soo dhow, waa inaad habla soo saartaan. Haddaad habla soo saartaan, hablaha aad doorataan, dee hablahaas waa idiin hadli lahayn. Waa hooyo, dhibtaaday og tahay, wixii kugu dhacay bay og tahay, gurigaaga waxa yaallay og tahay. Marka waxa weyn dumar, idinku isku tashada, idinku iscaawiya, istaageersada, tiina baahan iyo tiina bugta iyo tacadigu ku dhacayba.
Maxay ahayday, walaahi wax dhibaato horta aan la arkay oon la kulmo tacadiya maan arag, laakiin ani walaahi dhibaatada anigay haysataa weyn. Ninkii shan caruur igaga tegay, kiradii 8 bilood baa la igu yeeshay. Hooyo ma lihi, aabba ma lihi, ma haysto, shan caruuran haystaa, kira ood iga bixinaysaa ma jirto. Wallaahi nimcadeedu way iska badan tahay. Awlaadda waxbarashay doonaysaa, kabbay doonaysaa, karin bay doonaysaa. Yaa 8-daa bilood baa gurigii laygu shamin $40. Gurigii baa kiradii layga rabaa. Ciyaalka waxyaabo badan dabaad garanaysaa, nolol maalmeedka guriga. Maxkamadan waxyaala waxay qabanaysaa ma jirto. Waan keenayaa unbuu oranayaa, waxay qabanaysaa ma jirto. Wallaahi nimcadeeda Rabbi unbaa og, Ilaah unbaa qiyaasi kara. Habeenna habeen bay tahay, maalina maalin bay tahay, habeena habeen buu yahay. Nimcadan ku jira dumarku wallaahi way iska dulman yihiin. Ilaahunbaa baahi kastaba dabooli kara horta, bilaad wax ma dabooli karo. Wuu joogaa, lixdii lixaad uu qabaa, wuu joogaa, wuu shaqeeyaa, wuxuu qabanayaa, wuxuu tarayaa iyo wuxuu wadaa midnaba ma jirto. 1000 jeer baan dacwooday, makada maxkamaddii baan ku jira, waan dacwooday, soo noqnoqon bay maxkamadda ku odhanaysaa. Dee gurigiina way sii biiraysaa kiradii, ubadkii way waaweynaana, waxbarashay u baahan, waxay cunaan bay u baahan, kabay u baahan, karin bay u baahan yihiin. Wallaahi tacadiga dumarku aad buu u badan yahay. Horta aan shaqsiyan aan u horeeyo, dad kalena ayba iga sii liitaanba, iga nimco badan yihiin, laakiin qof walba hubigiisa Ilaahunbaa qiyaasi kara, Ilaahunbaana og. Aniga wallaahi intaas dhibaatadaas ay haysata, hooyo malihii, aaba malihii, walaal hagaagsanoon uu la galo ma haysto. Gurigii intaasoo bilood ba layga doonaya, 8-daa bilood. Nimcadeeda wallaahi xaalkayga Ilaahunbaa og. Ya waxbarashay rabaan, kabay rabaan, karin bay rabaan. Waa shan caruur oo saddex hablood iyo laba wiil. Wallaahi Ilaahunbaan tala saaranayaa, waa khayran mas-uul awlaad.
Bismillaah, magacayga koley waa Hoode Cabdi Muuse. Waxaan taabsan lahaa dhibaatooyinka hablaha Dhalinyartayda ila ah soo wajaha markay ay ku jiraan xaaladda amba iskuul amba jaamacad amba tii qoys, markay taagan yihiin, markay xaafadda ay taagan yihiin, waa inanoo dee dhib baa ku dhacaysa oo dee waalid bay u baahan tahay. Laga yaaba gabadhaas inaanay waalid haysan, amba hooye aana haysan, amba aaba aana haysan. Dhibteedu way qarsanaysaa. Qofku markuu dhibtiisa uu qarsadana, nabarka gudihiisa ku jira weligii ma bogsoonayo. Laakiin markaad qof alla u sheergarayso, aad ku tiraado meesheebaa la galaa, meesheebaan tagaa, kuweebaa iga caawinaya, haddii kolley lambaradu way walhayaano, IDP-yada waa la siiyaa. Inantu reeb ku dhaco, inanta xaafadda dee amba cid kale dee dhibaatayse ay u geysto, way ka caawin karayaan oo fasoomaa jirta, waabaa jirta, taakulaa jirta, cid kasta way ka caawinaysaa. Ta kale, hablaha yar iskuulka aynu u dirnay dhibaatooyin badan baa imikala taagan. Sanadba sanadku ka dambeeya wuxuu wataa hawshiisa iyo dhibaatadiisa. Iminka waxaad arkaysaa hablo yaryaroo macalimiintii qur-aanka u dhigay laleeyahay way tacadi bay ku sameeyeeno, ama dallad buu ku dhejiyay, amba si kasta. Maalinta kiis la xalinayay, ina yarbaa ardaydii galaaska la dhiganaysay faraxumeeyeen. Hooyadeed waxay timaaday 2 cisho markay kasoo wareegtay, waxay tii social media inantayda yar ku arkay. Waxay nimanka stationka waxay ku yidhahdeen, maad haysa caddayn? Waxay ku yidhahdeen, caddayn ma hayno, waa inaad u tagtaa qolada CID-ga. 24 saacadood buu dhaafay. Hadduu 72 saacadood hadduu dhaafana, kiiska saasuu ku gubtay. Waxay ku yidhahdeen, waxaan kuu qaban karnaa ma jirto. Inanteer waxay 12 jir, wax ma garanayso. Waxay tiri, hooyo, inantirada ooyaysan u gal, hooyo maxaa ku helay? Mar dambaan kasoo saaray bay tiri. Waxaana inoo muhiima inan iyo hooyadeed markastoo ay saaxiib yihiin, amba inantu hooyadeed ay markasta ay la fadhiisato, inaan waxba ku adkaanayn inanta hooyadeed haysata amba walaasheeda ka weyn. Waayo dhibaatadii waxaa laga yaaba inaanay hablaha imka aanay garanayn oo qof weyn iska kaxaysanayo. Marka waxaan igu talin lahaa inaynu hableen hoos aynu eegno. Iskuulkii maanta maxaa kaala soo kulmay? Madrasadii maxaa kaala soo kulmay? Jaamacad hadday dhiganayso, dhan kasta waa inaad inantaadi saaxiibka la noqoto. Marka waxaa yaraanaya tacadigii lagu sameynayay inanta jir ahaan amba physical ahaan ama mental ahaan. Marka mar kasta aynu isku dayno inaynu hableeni saaxiibla aynu la dhigano. Waxaasoo dhan waxaan hubaa inay soo yaraanayaan. Kiiskaada aragtana ha qarinin, xaq waad u leedahay, fikir baad leedahay, maxkamad baa jirta. Haddii xitaa iyagu wax kuu qaban waaye, dad kale wax kuu qabanayaa jirto, Ilaahay kuusoo dirayo. Waxaanina qarinayaabana dilay. Ta kale, inaad waxaa arkaysaa reeb ku dhacayo oo familigayga odhanaya waan dababasaynaa amba de waan isku daraynaa. Taasna imika waa beryahan dambe waxay moodaa inay soo yaro badanayso. Aynu horta xaqa aynu tusaalno. Diin ahaan xitaa ma fiicna inan uur ku dhacay ina meher la saaro. Waa ina horta inantu markay dhasho meherkayga la saaro. Taana aan iska ilaalino. Hablaynu nahay, cawraynu nahay. Horta inaga dhexdeena guryaheena aynu iska dhisno, markaas bili-aadanka kale aan dhisi karnaa ee aynu gacmaha aynu isqabsano.
Waxaad ka warantaa, hooday, hablaha jaamacadaha ku jira ee marks-ka lagaga bedesho, inay micnaha la odhanayo haddaad rabto inaan marks ku siiyo?
Horta jaamacadeena Hargeysa ku taala wayba kaga dhacdayba. Macalin baa inan ku xumeeyey, laakiin Ilaahay baa kasoo badsado, iyadu way kasoo baxsato, nabar bay u gaadhsiisay. Wuxuu ku oranayaa macalinku, inta jaamacad dhigata kolley way garanaysaa, kiis imtixaankaaga anaa hayaa, $30 laga yaaba inaanu ardayga aanu helinba oo baskiisa u dheeriya, musaaciisa u dheeriya. Maadadaa waan ku ridaya. Maadadaa laga yaaba inaanu macalin kale aanu dhigayno weligii, isagu uun dhigayo, shahaadadiisaas ay kaaga xidhnaanayso. Wuu ku oranaya, ilaa maayo aad waxaan rabo aad isiiso, rabitaankayga kuma baasinayo. Intee hablood bay ku dhacday oo aan u taagnayn oo shaa-itun aan hayn. Markaa mar kasta waa inaad horta macalinka haddii istiraada hadalna, jaamacadaha qaarkood mawa lahaba meel ardaygu doodiisa ku dhiiban karayo amba xaqiisa uu gudbin karayo. Waxa lagu oranaya fadhiiso, adaa marka hore la hadlay. Haddaba la arkay inuu macalinku khaldan yahay ama macalinku uu dee ardayadan culays uu saarayo, iyadoo imtixaanka 100% haystaa, laga yaabo inuu 0 amba 40 siiyo, maaqulna maaha. Taasoo kale way haystaa imka jaamacada. Waxaa loo baahan yahay awareness badan aynu sameyno, inagu ay fadhiga aynu ka kacno. Hadday hablahaan noqotona inaynu isdoorano. Kolley waxay samaysanayaan awareness waa loo sameynayaa. Haddaynu maanta janiska inagana dhaafo, way yaraanaysaa. Waa 5 sano kadib, 5 sano kadibna waxaad ku qabsan laheedba dee way yaraanaysaa. Ee bal horta inagu gacmaha aynu isqabsano, hablo.
Halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba ay ku baraarugsanaadaan inay dhibaatooyinkani jiraan, deetana iyagu ay sii qaadaan oy bulshadii u gudbiyaan oo ay iyaga laftirkoogii nafahoodii ku badbaadiyaan. Markaad ogaatay inuu waxani jiro, iska daa inaad cid ku badbaadisay, adaa ku badbaadaya marka hore, marka laga imaado inaad bulshada ku badbaadisa. Marka hablaha dhalinyarada ahi waxaa loo baahan yahay inay ayagu xataa hablaha sharaxanee maanta raba inay soo sharaxaan u campaign gareeyaan, dumarnimo ugu campaign gareeyaan, dumarnimo ugu codeeyaan, inay maad aragtay dhibaatooyinka 90% waad arkaysaan iminka dhibaatooyinkaa jira ee dhaca, dadka maad aragtay u nugul ee rafaada ee dhibaatadu gaadha waa haween.
Haddii aynu haween ahaan isku garab istaagayno, aynu haween ahaan hablaha sharaxan ama dadkaynu isleenahay codkeenna meel bay gaadhsiinayaan, aynu garab qaban lahayn ama aynu gacan siin lahayna, waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkani inayna maanta taagnaadeen. Iminka family problem baa jira ama khilaaf qoyseed aynu maanta oo dhan ka hadlaynaa. Haddii uu jiri lahaa xeerka qoysku oo uu dhaqangal ahaan lahaayoo meel walba lagu ogaan lahaa, dhibaatooyin fara badan buu inaga furfuri lahaa, oo ninka ilmihiisa dayacaya ee biilkii siin waayey ee ku dhibaataynaya gabadhii ayaabaa wado laga marin lahaayoo biil looga qori lahaayoo xaq iyo xuquuq looga qaadi lahaa. Marka cid dareemaysa arrimahaasina waa dumarun. Inagunbaa imika isdareemayna, inagunbaa isog, inagunbaa isku sheekaynayna. Marka dumarunbaa dumar dareemaya. Ninka maanta baarlamaanka aynu geynay waxba kalama socdo. Waxaa maanta o dhan haddaan ku akrinayno, de isagu waa ninoo kale wax dhibaataynayaabuu isagu ka mid yahay oo waaba kaasu u habranayaaba, wuxuu odhanayaa waa nin. Oo waxaa laga yaabaa damqashadaada adigu ka damqanaysa adoo dumari inaanu asagu ka damqanaynin. Marka mar kastaynu ku baraarugno inaynu aasa dumar ahaan isku gacan qabanno, waa mar kasta oo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha aan la kulanna ay meesha kasoo baxayaan. Dumar taa ku baraarugsanaada haddii ilaa yidhaa, ama waxaa laga yaabaa 26ka ama haddii loo kordhiyona waan ogaan doonaa, de waan joognaa oo waa la arkayaa. Ee waxaa soo socota imika golashadii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxa qasab inoo ah inay habla tagaan. Imika maalin walba waxaa jira dhul iska bannaan oo loo seeso nin ganacsada, nin uunba nin siinayo, lacag kaga qaadanayo contract. Laakiin haddii maanta ay hablo ku jiraan golayaasha deegaanka, waxay ku dagaalami lahaayeen dhulkaa bannaan in dadka danyarta a looga faa'iideeyo, in dadka danyarta a loo dhiso, in dadka danyarta a la siiyo. Boqolaal iyo boqolaal iyo kumaanku waxaa jira maanta aan hoy haysanin oo bulshadeena ka mid a. Gabadh unbaa dareemi karto fariinta intay qaado nimanka la gortami karto, odhan karto dad baa u baahan ee nin la siin maayo ganacsado oo tiisii haysato kale loogu dari maayo. Marka aynu ku dadaalno dumar ahaan inaynu isku garab qabanno qofkan aragna inuu dhibaataysan yahay. Haddaynaan xataa waxba u qaban karin, oo dee xaaladda dhaqaale wadanka ka jirta waa la iska wada ogyahay, kelimad baad wax ugu qaban kartaa, qof baad ku xidhi kartaa, qof kugu dhow baad odhan kartaa qofkaas. Dee maalinba bawdiye rag bay yidhahdaan nimanku, bawdiye rag maalinba mid baa qaawano, mid baa lagu baxsadaa. Dee inaguna waa inaynu sidaa samayno oo maalinba mid lagu baxsado, oo dee maalinba mid ay ta dhibaataysan soo gacan qabato. Marka insha Allah waxyaabahaasoo dhan baa jira. Haddaynu rabno cabashooyinkeenani inay meel gaadhaan oo layna garab qabto, waa inaynu inagu isgarab qabanno. Kusii riixayo.
Asalaamu calaykum dhammaantoona wada salaamay. Anugu hal caqabad keliya tan arkay. Ilaa maalmahaasna waxay ahayd maalmahan makeup-ka dhiganayay. Maalin seminaar noo qabtay Yuusuf iyo Xamse ayaa waa waaba dee hablaha tacadiga lagu sameeyo uureysta, waa kuwa hooyi u sameeya, xafiiskooga hooyiga sameeya. Inan maalin aan aniga inan kale israacnay saldhiga inan wax ugu geeninay ayaa inan waxa dhacday saldhiga ku dhex jirtay. Saldhigana waalidkood baa soo xidhay inanta, waa lasoo wareeyay. Waxay ku idhaahdeen xaggaa ku dhex jir inta dee ninkiina uu dafiray. Markaa waxay ku idhahdeen dee ninkiina ku dafiray, adaaba waxaagi la doontay, halkaa fadhi. Ninkiina naagtiina ku dhex dhashay saldhigiyo. Saldhigiina nimankaas askartaabaa ugu geenaya caanaha yar iyo waxa yar u helaan, sonkorta yar iyo waxa ugu geenayay. Kadibna seminaarka anaga ku jirna ayaa layidhi ka hadlay inigu. Kadibna waxaan ku ihi xansusaysaysa jirta. Wuxuu ku yidhi inantii noo geey. Anigii hooyadii bay saracnay oonu tagnay. Inantii imika hooygii waxay joogtaa waabo oo ilmi yaraa halkaas ku korsatay. Waalidkoodna markaa waalidkood dee ilan waalidkood waa la ogeysiinaya marka la kaxaynaya. Waalidkood waxaa lagu yihi annagaa mas-uuliyadeeda qaadana, xaggaasay nala joogaysaa. Ninkana shaqadeed, ninkii shaqadii ugu qaban lahaa annagaa u qabanay bay ku idhahdeen, annagana mas-uuliyadeediina tii qaadnee, saa ku ogaada. Dee waalidkiina ku fir wuxuu ku idhahday inantayda dad asturaysaan ii kaxeeyo iyo asturo iyo haya. Markaa imika way booqdaan baa laga yaaba, dee kale way tegayaan waalidkood.
Waxay ku jirtaa shelterka waa.
Halkaasay joogtaa. Maalmihii duurkiuna soo celin jiray qanacsiga aanu xeeday dhiganaynay aynatii ku arko, markaasuu igu uri wata inantiyo markaasaan kurda waa caadi halkaa ku jirto.
Maasha Allah.
Iyadoo keliya maahe, kuwa jeeniisa ku jira, kuwa oromaaba ku jira, cid walba way joogaan, ajnabiya ah.
Dadka waa looga faa'iideeyey. Dadka saasoo kale aad aragtaan ee u baahan oo kale hoyga ee dhibaataysan waa lagu hayn karaa inta hawshooda la xalin.
Way joogaan.
Haa, dad baa imika dhowr bilood ku jira, 6 bilood baa malaha ugu badnaan lagu hayaa, laakiin waa qof iyo siday dhibaatada haysataa ay tahay oo loo dheereeya.
Dee kuley horta howlo fara badan oon xaalinay baa jira. Tan iminka family problemka oo kale, waxaanu geynay inan aanu berdhowey toole, ninkeedu uu intuu dilay oo caruurtii ka qaatay, uu yiri ma arki karo, oo inantuna Somaliland umay dhalanin, ayaanu maxkamadda ilaa maxkamadda la tiigsanay. Marka warqadii looga qaaday, gurigii kiradiisii, wixii cuntadii, wixii cuni lahayn, waxbarashadii, wixiiba waanuga soo saxeexnay. Marka waxyaalaha la qabtay ma yara, way badan yihiin. Marka waxaan leenahay dumarku hadduu la yidhaahdo dee yaanay dhibaatada qarsanin, wixii dhibaato ay arkaan ha soo sheegaan oo ha soo gudbiyaan. Wixii lagala qaban karay waa lagala qabanayaa. Qaar kufsi wadareed geysta oo inan isugu tegay, ilaa maxkamadaanu soconay, waanu xukunno, imika waxay xidhan yihiin, oo inantiina ilmo yar bay dhasho, iyadii ilmihii yaraana waa la kafaalo qaatay oo waa la hayaa. Marka howluhu ma yar, howlo fara badan baa la qabtaa. Iminkana insha Allah waa lasii qaban, laakiin hawsheeda waxay ku gabagabaysan tahay inaanu dowladda ka qayb galno. Markaanu dowladda ka qayb galno unbay hawsha iyadu ayay hagaagaysaa, ama aan golo deegaan noqono ama aan golo baarlamaan noqono, oonu ololeyno hablaha isi soo sharaxaya, aanu ololeyno, oonu ololeyno hablaha dhibaataysan ee guryaha ku dhibaataysan, aanu u hadalno, oon Ilaahay dartii u shaqeyno, oo aanan lacag ku doonin, oo aanan weji ku doonin, oo aanan maxay tooleysan dowlad weji kaga doona, hay'ad weji kaga doona aanan is odhanin, oon gudniinka fircooniga dadka ka wacyigelino. Islaamuhu marka imika iskuulada la fasaxo kale, imika fasaxii baa soo dhow, fasaxaasoo kale si xun bay ayay xalaalayska uga qayb galaan, macalimiyaday la qabtaan. Islaan yaroo bir dhowey toole fasaxan fasaxiisii ayaan baadi doonay, intoo laygu yiri fasaxa ayaa xalaaleynaysa, bal soo hubso inay runtahay in kale. Gurigeedii baan tegey, odageedii baan weydiiyey, waxaan ku uri meeday xabiibi, halkee qabatay? Wixii yiri halkaa iyo xeeb bay qabatayoo markaa iskuulka la fasaxo ayaa carruurha dhulkaa lagu soo xalaaleeya. Marka xalaalayska laftigiisa wuu jiraa, muu dhammaanin. Meela waxaa loo samaystay lagula dhuunto ayaa jira. Nafis Network baanu anugu kala shaqeynaa, gudniinka kala shaqeynaa iyo tacadiyada Nafis Network nagala shaqeysaa. Marka waxa weeyaan inay hay'aduhuna ha xoojiyaan wacyigelinta ay dumarka wacyigelinta ay siinayaan. Iminka anagu dumarkaanu sii tababarnay, iminka Saynab oo kale iyo waa dumarkaanu tababarnay bay ku jirtaa. Annagoo guryahayga iska fadhinaan ku inaanaa gudbiyo kaxeeya idinku, oo annagu waanu daalno de intaasana soo shaqeynay, annagu wixii taleyo tusaale ah ayaanu de idinla fadhinaa halkaa oo wacyigelinta ayaga sii siinaa. Group weeyaan shaqeeyo oo tacadiga ka shaqeeyo, gabadha baahan ka shaqeeyo, guryaha xaafadaha ka shaqeeyo. Ninka maalin dhaweyd oo kale saldhigaanu tagnay, waa tii 18-ka May ahayd. Saldhigii baanu ola nadaafade kasoo fulinay, xashiishkii baanu ka xaadhnay, waanu soo hagaajinay. Gelinkii dambena 18-kii May baanu tagnay, habeenkiina si baanu ku dhaxnay, subaxnimadkii baanu sida ku nimi. Marka waxa weeyaan inay lasii gudbiyo oo qofkii wax loo sheega uu sii gudbiyo oo dad kaloo kasii hoos qaada loo sameeyo. Laakiin imika hawsha taagna waxay tahay, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in aanu u kordhinin golayaasha, in aanu u kordhinin yoom loogu darin, aan loogu muddo kordhin aanu nagu samaynin. Waayo waxa weeyaan waxaynu doonaynaa golayaal noo soo baxa oo dumarka dantooda ka hadla, oo dumarka hoos u eega, oo dumarka iyo caruurtu waa dadka danyarta ee waxaan ku horeeyay aanu codkooda meel aanu gaadhayn, dadka waxa haa u nugul dhibaatooyinka weeyaan. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa hadduu codkaygaasi uu dee meelaha Ilaahay kaa tuso inaanad u kordhinin, oon anaguna dumarka doorano. Dumarkana waanu dooranana, diyaarna waanu, ha loo ololeeyo, ina yar ha ololeyso, ina yar ha ololeeyo, ha loo ololeeyo oo dumarka ha loo ololeeyo. Annagu haddaanu haween nahayna diyaar baanu nahay inaanu haweenka aanu soo saarno, diyaar baanu nahay. Marka maxaad ku daray baaqi?
Waa si wanaagsan. Koley habareer waa dhamaystay intii ugu muhiimsanayd. Waxa ugu muhiimsanay maanta aan u baahanay waxa weeyaan xeerar iyo sharciyo. Xeerarka iyo sharciyadaana waxa wax ka qaban kara waa baarlamaanka, ama kuwa imika jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaan. Kuwa imika joogana waan ognay waxay bulshada kusoo kordhiyeen ma jirto. Nin waliba dantiisu u tegay, nin waliba naftiisu u shaqo tegay, dantii uu doonayay markuu gaadhayna dadkii uu kusoo baxay iyo dadkii waxgashaday halkaasuu kaga tegay. Marka annagoo dumara oo weliba afka dumarnimadana ku hadlayna, waxaa noo muhiima inaan helno dumar ku jira golayaasha sharci dejinta. Sidaa darteed waxaan dhiirigelinaynaa inaan la samaynba wax muddo kordhin laydhaa. Madaxweynuhuna taa in badan uu ka hadlay. Haa, wuxuu yidhi muddo kordhin anigu samayn maayo, tayda ma samaynayo, oo aniga marka lay dooranayo ma samaynayo oo kordhisan maayo, kuwa imika joogana uma kordhinayo. Taa uu yidhi unbaa la rabaa inuu ka dhabeeyo.
Waa sidaa weeyaan. Waxa weeyaan waxa kaloon iloobay, waxa weeyaan waxaanaan ragba u doornayn buu Ilaahay keenay. Annagu ninkii berigii makiiladaanu doornay, Berberaanu tagnay, Berberaanu ku dooranay. Kaarkayga waanu bedelno, Berbera ayaanu kaarkayga u bedelnay annagoo Hargeysa ah. Maalintii xagaabay ahaydoo Dumarkii aanu kaxaynay waxay u maran gaareen xagaa dartii. Maalintii uu helay oo taleefankii uu iska bedelo taleefankii, waa xeer uu ka hadlo, waa dumar uu hadlo, waa dadkii doorto, waad mahadsantii yidhaahdo. Maalintii baa noogu dambeysay. Marka dumarka waxaa le dumaro, yaani qabyaalada idin qaadin, yaanu ina adeerkaa ku sasabanin, yaanu ina abtigaa ku sasabanin. Waxa weeyaan nin kasta dumarka annaga iska xigna. Waxaanu nahay qabiil la yidhaahdo dumar. Waa inaanu dumarnimo ku shaqaynaa, waa inaan dumarkaas aan soo saarnaa. Taasaan fursaddaasaan maanta haysanaa. Fursaddaa laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Haddii kale nin doorta oo wadadana ha kugu dhaafo, taleefonkana ha kaa xidho oo kumaba yaqaano ilayn miyuu ku yaqaan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.